Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad iga raali aad caalamka naga daawanaysaan. Idaajaa ayaan soo qabanaynaa galabta haddii ay baraali ka noqdo, oo kusoo dhawaada barnaamijkii waxtarka wariyaha aanu ku qaalada dhigno alaaba wariyaasha Soomaaliyeed meel kasta oo ay daafaha caalamka ka joogaan in aanu ku casunno. Idaaja ayaan soo qabanaya haddeer. Waa suxufi hore oo in badan saxaafadda kasoo shaqeeya, isla markaana iminka ku sugan magaalada Stockholm ee caasimadda wadanka Sweden. Idaaja, soo qabso haddii aad maqashid. Idaaja, aqbal, waa kuusa casumeya. Assalaamu calaykum, Idaaja.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. صاحب عبد السمد، aad ayaan kuu salaamayaa.
Idaaja, kusoo dhawow barnaamijka waxtarka wariyaha oo aanu aalaaba ku qaadaa dhigno qodobo muhiim ah oo door ah oo warbaahinta Soomaaliyeed. Mar labaad baanu kaaga mahad celinaynaa. Kusoo dhawow mar labaad barnaamijka waxtarka wariyaha.
Cabdisamed, aad ayaad u mahadsan tahay. Barnaamijkan waxaan aaminsanahay in uu yahay barnaamij xilligan loo baahnaa. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa fikradka abuurka barnaamijkan. Waxaana aaminsanahay in uu yahayba barnaamij asxaab badan ay isku wareysteen. Fursadda anoo ka faa'iidaysanaya soo dhaweynta kadib, waxaan rabaa in aan halkan ka salaamo dhammaan asxaabtii qaaliga ahayd, wariyaashii qaaliga ahaa ee aan soo wada shaqaynay idaacadihii kala duwanaa ee aan kasoo shaqeeyey. Marka Cabdisamed, waan kaaga mahad celinayaa fursaddan qaaliga ahayd, dahabiga ahaa dhisiisa.
Waa mahadsan tahay, Idaaja. Mar hore waxaad ahayd wariyaashii hore ee Soomaaliya, runtii saxaafadda meelo badan ka soo shaqeeyey, marka iminkana meelo badan ka shaqeeya sida TV caalami ah. Marka dabcan waxaan ku weydiinayaa xoogaa bal taarikh nololeedkaagi saxaafadda iyo waayahaaga saxaafadda in yar adigoo soo koobaya, bal noo gudmar.
Magacaygu waa Maxamuud Xasan Idaaja. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Halkaas ayaan waxbarashadeeda kusoo qaatay, dugsiga hoose ilaa jaamacaddii oo mass communicationka ama mediaha qaybtaas aan soo qaatay. Waxaan kasoo shaqeeyey idaacado ku yaala magaalada Muqdisho oo ay kamid tahay idaacadda Qur'aanka Kariimka. Waxaan markii xaaladda waddanka ay cakirantay aan kamid ahay wariyaashii waddanka kasoo cararay, deganaanshaha dhowrka sano ahaa deganaa magaalada Nairobi ee dalkaas Kenya, oo aan asxaab badan oo joogtaha iminka aan islaamayo. Halkaas waxaan kasoo shaqeeyey idaacado ku yaala oo ay kamid tahay idaacadda Star FM magaalada Nairobi.
Aan kaa dhexgalay, goormay ahayd, sanadkeeba ahayd waqtigaad saxaafadda caadi toos ugu biirtay aad bilowdo?
Haddii Cabdisamadow su-aalahaas la weydiiyo, waxaa isdhahay wariyaasha ugu da'da yaraa lagu malaynayaa, laakiin haddaan sheego xilliga aan saxaafadda soo bilaabay, waxaa filayaa in asxaab badan oo qaali ah ay igu forjeen doonaan. Markii ugu horreysay idaacadda aan ka shaqeeyay waxay ahayd 2003-dii.
2003-dii. Aad iyo aad waxaad ahayd wariyaashii dhexe, aad iyo aad. Dabcan run ahaantii idaacado badan iyo TV badan baad ka shaqaysay. Iminka markaad timi Sweden, waddanka Sweden, waad ka bilowday saxaafaddii Soomaaliya, halkii baad kasii wadatay?
Si fiican. Anigu waxaan ka mid ahaa wariyaashii aan saxaafadda aysan qasabka aysan ku noqon in ay soo galaan ama qaab kale oo gediis aan kusoo gelin. Waxay saxaafaddu tahay hiwaayadaydii, wax aan jeclaa, qalbigii ku abuuran, isla markaana maskaxdeedu ay rabto heer sheeke aan iska. Marka waxaan weli waa hawsheedii waa wadaa, saaxib.
Waa tahay. Barnaamijka waxtarka wariyaha waxaanu kaga hadalnaa alaaba waxtarka uu leeyahay wariyuhu bulshada Soomaaliyeed. Sidee u aragtaa adigu waxtarka uu leeyahay wariyaha bulshada Soomaaliyeed?
Anigu waxaan aaminsanahay sida ku qoran shuruucda barashada saxaafadda in idaacadahu ama warbaahintu ay tahay awoodda afraad. Iminka mararka qaar oo kale adduunyada casriga ah oo kale waxaa lagu tilmaamaa, maadaama saxaafadda mararka qaar lasoo geliyo aaladaha bulshada, in saddexaad ama ilaa labaad ay soo ciriirsan doonto dhowrka sano ee soo socota, sida caalamku iminka warbixinada saadaasha ah ay bixinayaan. Waxaan u arkaa barnaamijkan inuu yahay barnaamij aad u fiican, waxtarka weriyaha uu leeyahay bulshada. Weriyuhu waa saaxiibka dhabta ah ayuu noqon karaa markii labada dhinacba, waa seef laba af leh.
Waxa uu noqon karaa saaxiibka dhabta ah ee bulshada. Marka saaxiibkaas ayaa laba usii kala qaybsamaya. Marka uu adiga saaxiib dhab ah kuu noqdo weriyaha, waxtarkiisa waxa uu kuu noqon karaa saaxiib dhab dhinaca dhibaatada iyo murugada kuu geena wuu noqon karaa. Dadka dhibaato badan oo dhibaato jecelaa jira. Wuxuu kaloo noqon karaa saaxiibka dhabta ah ee mar walba ka fekera arrimahaaga, horumarkaaga. Marka mar walba dhinacii loo adeegsado ayuu jiraa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay saxafiga qalbiga nadiifka leh, cilmiga ku shaqeeya. Ma ahan in uu yeesho qofku cilmi badan, waa la kala cilmi badan yahay adduunyadan, laakiin dalkeena Soomaaliya oo kale weriyaasha joogo ka howlgala waxaa lagu tiriyaa caqli ahaan iyo markii laga hadlayo goobaha laiskugu yimaado oo kale in ay kamid yihiin dadka ugu hooseeya ama ilaa heerarka dhexe jooga. Laakiin markaad timaadid waddamadan kale, waxaad ogaanaysaa dadka Soomaalida weriyaashooda in ay kamid yihiin weriyaasha ugu fiican ee ka shaqeeya goob waddankeena oo kale ah ama waddamo burbursan dhowr sano, dhowr iyo 20 sano ka badan. Marka taasna waxaa caddayn u ah idaacadaha madaxa bannaan iyo kuwa dowladaha ee ay leeyihiin waddamadan ajnabiga ah, Yurub ha noqoto, Maraykanka ha noqoto, dadka kaalmaha koowaad ka kale mar walba, dhinaca Aasiya ha noqoto ayadana sidoo kale waxaa ugu cadcad oo uguna horeeya weriyaasha Soomaalida oo mar walba aad arki karto. Marka waxtarka wariyuhu ma ahan wax lasoo koobi karo, laakiin mar walba waa inuu ku salaysnaado qofkan cilmigii uu soo bartay iyo weliba caqli saliim ah oo haga qofka weriyaha ah. Sidoo kale anigu waa kala saarsaaraa sida dhowr marna aan sheegay weriyaha. Waxaa sidii tusaalena waxaa usoo qaataa goob walba oo loo ekaysiiyo masaajid in uusan masaajid noqon karin. Weriyo nin walba oo meel wax kusoo qora, website ha noqoto, aaladaha bulshada iminka casrigan jiro oo kale ha noqoto, weriye uma aqaan. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay weriyaha saxda ah markii laga sheekeynayo inuu yahay weriyaha leh wadaninimo, cilmigiisa uu yaqaano, uu ku shaqeynayo haba u yaraadee, Ilaahay qofka cilmiga qayb ayuu ka siiyaaye, uu yahay wax uu kaga daysanayo dadkii kaga horreeyey, role model uu leeyahay ninka weriyaha ah, sida aktarada iyo weliba dadka filmaanta jiran ay u leeyihiin ayagoo kale, qof walba oo siyaasi ahna uu leeyahay. Marka barnaamijkaas barnaamij aad u xiiso badan, waxtarka wariyahana sidii asxaab kale igu horreysay barnaamijkan ku martiqaaday ay ku bilaabeen, inkastoo anigu aan ilaa heerkaas aana sii sharaxi karin. Marka waa arrin aad u muhiim ah oo una baahan in weli ay u baahan tahay in lasii falanqeeyo waxtarka weriyaha, si weriyaal badan kuwaana qaadano.
Waa tahay. Sidee wariyaha wanaagsan uuga soo gudbin karaa goobta uu joogo ama deegaanka uu joogo ama magaalada uu joogo war wanaagsan oo fiican oo bulshada ay ku diirsato? Maxaad odhan kartaa? Qaab noocaa buu wariyuhu usoo tabin karaa?
Horta warku waa horumarka weriyaha.
Ha, fadlan sii sheergareeya inta ku jirta.
Waxa warka loo yaqaano ama newska qayb luuqadaas qalaad lagu yirahdo waa horumarka weriyaha. Wejigaaga iyo suuradda aad tusaale ahaan adiga lagaa akhrisanayana waa wixii aad qortay ama bulshada u sheegto, qaabka qof walba dhegihiisa ay ku dhacaan ayaa lagaa akhrisanaya adiga. Haddii maalin walba aad sheegto ama aad sheerkarayso ama aad idaacadda ama meesha oo wakiilka uga tahay aad ka sheegto warar qayb ah ama aan u fiicnayn dhegaha inta samaha jecel, waa jiraan dad kugu taageeraya, laakiin ma badna. Is oran haddii afar qof ay maxaa kula qososhay markaa war xun uu sheego qofku in aad tahay weriye fiican oo loo la jecel yahay. Waxaa jira intaas in ka badan, kaa cilmi badan, kaa aqoon badan, xaaladana goobjoog u ah meeshaas aad wax ka sheegayso. Marka si aad u hesho warbixino fiican, dadku ay boqolkii ugu yaraan qof qanci kara, dadka dhan ma jiro, laakiin boqolkii waxa aad sheegayso waa in ay noqdaan horta wax xaqiiq ah, waa in aad leedahay ilawareedyo badan, waa in aad taqaanaa ilawareedyada saxda ah ee markii mar aad samaynayso oo kale lagaaga baahan yaho oo kale, waa in warkaaga uu noqdaa wax isku dheeli tiran, lagana helaa shuruucda saxaafadda. War wanaagsan sidee waa shaqada weriyaha loo igmaday. Wax aa weriye u tahayba waa in aad bulshada usoo gudbiso war sax ah oo xaqiiq ah oo aadan noqon qof laba qayb iska horkeena laba. Haddii xitaa mararka qaar oo kale markay oo bulshada ama saxaafadda saxda ah marka aad si fiican usii dabto ama aad la shaqayso dadka wadamadan oo kale, ajnabigan oo kale, markaad la shaqayso mararka qaar oo kale waxaa dhacaysa in lagu dhaho waraad arkaysaan. Marka waxaa lagu dhahaa warkaan in aan sheegno Waxaa ka imaan karta intaasoo intaas, laakiin warkan oo kale wuu ka lacag badan yahay warkii hore. Marka ma ahan inaad u fiiriso qiimaha, ma ahan in aad mar walba aad fiiriso waxa adiga kusoo gelaya iyo magac ahaantaada, laakiin fiiri warkan. Mararka qaar oo kale warka degdega ah waa inaad ku xisaabsantaa sidoo kale warka degdeg ah ee markaas aad sheegto in uu ka qiimo badan yahay warka dhowr saacadood kadib aad sheegto, warkii oo sii xaqiiqsan, wixii oo kale in dhamaadaan laga yaabo. Marka weriye si fiican wuxuu uga keeni karaa in uu yaqaano ama uu u diyaarsan yahay qaabka helidda wararkiisa.
Waa tahay. Waxaa jira dad wariyaala oo soo dhiga sawiro xunxun sida meydad, qaraxyo hadeer dhaca. Dadka badankooda waxay adeegsanayaan, wariyaasha qaarkood waxay adeegsadaan qarax weyn baa ka dhacay halka, iyadoo qarax yar oo ka dhaca laga yaabo in laba qof ku dhaawacantay ama qarax aanu saa u weyn ahayn oo ay sii buunbuuniyaan. Sidee loogu hortegi karaa iyaga wariyaasha nooca adeegsanaya?
Horta saaxiibow Axmed, sidii aan kuu sheegay, nin walba oo miidiyaha fursad u helay inuu xilligan casriga ah uu isticmaalo kuma tilmaami karno nin weriye ah, laakiin weriyaal saaxiibo aan nahay oo aqaano inaan soo shaqeyna aqoontii ay leeyihiin ayaa mararka qaar waxa ay aad u doorbidaan in ay isticmaalaan sawiradaas oo kale oo pageka Facebook. Arrintaasna waa arrin ayadana aad u jirta. Waxaan filayaa qadka ayaa kuuga eh. Marka ma u baahna ninka weriyaha ah waxyaaba saxaafadda sida hore usoo bidhaamiyeyba. Ninka weriyaha ah waxaa jira xeer xira, xeer waxaa jira ku wareegsan uusan meelna uga dhaqaaqin. Hadduu ka dhaqaaqo xeerkaas saxaafadda, uu ka baxay qofkaas oo kale. Marka waa in uu ahaado in mid mar walba ilaaliya xeerkaas, shuruucdaas, dastuurkaas saxaafadeed mid ilaaliya. In aad soo dhigto, soo daabacdo ama page ku daabac ama bartaada Facebooka. Mid kale ayaan rabaa in aan sheego: weriyaasheenna Soomaaliyeed ma aaminsana in pagekooda Facebooka uu yahay wejigooda ama afka weriyanimo ee ay leeyihiinba. Waxay aaminsan yihiin in shaqada stuudiyaha ay ka shaqeeyaan iyo Facebookooda bulsho ee goonida in ay kala duwan tahay. Saaxiib, nin walba oo weriye ah, gabar walba oo weriye ah, waxa u sheegaya in waxa kaliya ee lagula xisaabtamaya birrina taariikhdu ay qorayso ay tahay wixii mar walba bulshadu adig ay kaa aragto, wixii aad soo bandhigtay. Marka waa in aan ka waantowno hooyo Soomaaliyeed oo mayd ah oo meel taala, mayd aabe Soomaaliyeed, family dhan oo meel wax la daawan karin oo bulshada xitaa haddii maanta aysan dhicin, dhowr sano kadib markii sawirkii pagekaaga lagu arko adigii aad danqanaysid. Ma ahan wax oo xitaa saxaafadda iska dhaafe, xuquuqul insaanka, bini aadanimada qofka Ilaahay uu ku beeray, ma ahan wax u suuragelinaya in intuu sawir soo qaado soo dhigo pagkiisa. Arrin aad looga hadli kara xitaa ma aha, waa arrin laga danqado. Marka waxaas oo kale aan ka waantoowno. Ma aha waddankeena oo kaliya waxa ay ka jirto, wadamo badan oo dhacdaas ay ka dhacdaa jirta. Syria oo kale yaantan weriyaal badan oo hay'adda miidiyaha ku jirta kamid miidiyaha saxaafadda Syria oo kale arrintaas oo kale ka digaysay waan arkay. Yemen ayaan ku arkay, waxaan ku arkay Libya ayaan ku arkay, Ciraaq waa ku arkay. Marka Afghanistan hadda ma sheegi karo, laakiin hadda kahor 2008-dii sidoo kale waa arkay wariyaalka arrintaas oo kale maqaalo dhaadheer ka qoraya. Marka waddan walba oo burbursan ama dhibaato ay ka imaan karto waa in uu xadido. Waddamadan nabadda ah ee aan degannahayna ma ahan in qofka jooga uu soo dhigi waaye. Waxaa jira xeerka saxaafadda, hadduu soo dhigo maanta dowladda kula xisaabtamaysa. Waxaa jira nin gabar siyaasiyad ah oo soo dhigtay mayd wiil dhalinyaro ah, kadibna waxay mas'uul ay ka ahayd ama ay ugu sarreysay xisbi dhan. Arrintaas daraaddeed sawirkaas ay soo dhigtay meesha looga qaaday, waa la dacweeyey. Marka waxyaaba badan oo kasban kara siyaasiyiinta, wariyaasha oo kaliya ma ahan, nin walba oo bulshada ay leedahay. Hadda Soomaalida dhanaa wada caan ahba, ninka ugu yar waxaa Facebookiisa friends la ah 2000 oo qof. Marka waa in aan ka xishoono intaasoo bulsho oo qof oo kala duwan. Waa in xigmad Soomaaliya oo dhahaysaa jirta: qof walba inta uusan hadlin ka hor waa caaqil. Laakiin hadda waxaa aniga u aqaanaa in ay tahay nin walba inta uusan Facebook wax ka qorin ka hor waa caaqil, sababto ah qofka waxaad kala garanaysaa caqliga uu leeyahay, qiyaastiisa iyo halka uu mansab ahaan uu qof. Midda kale, qarax weyn, wax buunbuuniska horta wariyaasheena Soomaaliyeed iyo Soomaali ahaanteennaba, qof haddii hawl loo dhiibo waxaad u dareemaysaa in qofkaas uu.
Wadaninimo ee uu taagnaa dalacayo. Mas-uul hadduu noqdo, qofka heerka wadaninimo uu taagnaa uu ka dalaca. Ma aqaana sababta, waxaan ani laakiin ku qiyaasaa in ay tahay aqoon la'aan ama wadaninimada oo aan si fiican usii daadegsanayn. Laakiin ninka weriyaha ah dhexdhexaad marna waddankiisa kama noqon karo. Waddankiisa mar walba qalbigiisa uu ku yaalo. Ogow in meeshaan ay tahay meesha keliya ee sumcad ahaan aad leedahay. Wadani meesha kale ka noqon, laakiin in aad waddankaaga jeclaato waa iimaankay ku jirta ayadana. Wadani dhexdhexaad yaana ka noqon dalkeena, aan ka cadow kasta oo waddanka uu leeyahay in aan noqono kuwa cadowgaas bidhaamiya waxa ay samaynayaan oo qalad ah, aan tusno, farfiiqno. Ayaga laftirkooda waxa ay waxaan dhan u samaynayaan qaraxa dhacay, haddii xitaa ay dhacdo wax yar, haddaa adigu sheegtid wax ay rabeen waa in aad sheegto. Ayaga malyanka qof ee kale dhimanaysa ayaga danka ma lahan, sababtoo ah mar hore joojin lahaayeen. Inta hooyo barooranaysa, inta aabe iyo ilmo caruur agoon agoomo dhacaya, inta aqoon-yahano la dilaayo, intaasoo dhan ayaga ma aysan ugu talagelin in ay ka naxaan. Laakiin adigii haddaad sii sheegto ayaad ku noqotay xun. Waxa weynka ah aad sii saadaalinaysana waa laga fiican. Ha, si fiican saaxib. Ha, si fiican.
Idaajaha May maqlaysaa? May maqashaa Idaajaha?
Si fiican, si fiican, si fiican. Ha, si fiican ku maqlaa kaabe.
Cod tahay. Sidee biyaha ahay wax la in la siiyo in la loo laftigeeda miyaysan qumanayn oo la
Cabdinaasir, mar kale waan ku mahad celinayaa. Horta cilmigu waa bar ama baro, ama weriye ahow ama qof kale ahow, waxaa muhiim ah in aad iska dhaqdo wasaqda jaahilnimada ah. Ninka weriye markuu noqdo, ma ahan in bulshada wax badan uu dheer yahay, laakiin adduunka waxaa ka jira brogramyo kala duwan. Qofka wuxuu dooran karaa cilmiga qaybo kala duwan uu leeyahay. Qaybta harta badda, marka badda weyn qaybta harta ka geli kartaa. Marka dhinacii warbaahinta haddaan usoo laaban oo ah nin waxaana quseeya ninka weriyaha ah, marka uu weriyaha bilaabayo ama uu noqonayo idaacadaha ugu hore uu ka shaqeynayo kale, aasaaska hore ayaan galnaa. Wax dhammaada ma ahan barashada cilmiga saxaafadda. Waa in qofka uu mar walba ahaado qof cilmiga raadinaya. Wax qayb walba jaranjaro aad koraysid oo kale waay. Jaranjarada markaad kortidba, qaybtii aad adiga kasoo tallaabsatay qof kalaa soo maraya. Waa in qofka horta kor jooga uu ogolaado in walaalkiis ka hooseeya uu caawin karo hadduu caawinaad ka dalbado, ama uu tusi karo qaybo badan oo asaga uu kusoo faa'iiday ama caqabado ka hor yimid. Dhowr sano ka hor ama 30 sano ka hor, wariyaasha Soomaaliyeed sidii ay u dhibaataysnaayeen ma ahan maanta, ma jiro, sababtoo cilmigii meel kastuu yaalla. Saasoo ay tahayna qiimeyn ahaan markii la sameynayo, waxaa mararka qaar tusaalayaal loo soo qaataa in wariyaashii hore ay ahaayeen kuwo kuwii hore ka fiican. Maxaa keenaya? Bulshadii hore ee jirtay waxay ahaayeen wax in ku indha xiran oo kaliya wariyaashii markaas jiray, sababtoo ah cilmi ahaan iyo aqoon ahaanna iyo anshaxba way ka dhisnaayeen. Marka aaladaha bulshada ee jira cilmina waa loo isticmaali karaa, waxyaabo kalena waa loo isticmaali karaa, laakiin aan noqono kuwa mar walba cilmiga raadiya si waxa aan sheegayno sumcaddeenna oo ay noqoto mid nadiif ah. Midda kalena, haddii maanta aniga aan weriye ahay, qaladka aan sameeyo aniga ahaan wuu isaameynaa, sharaf ahaan iyo magac ahaan iyo shaksi ahaanba. Ogow sidoo kale in ay tahay magacan aan sheeganayo in uu yahay wax public ah oo handi ama hanti dadweyne ay tahay ama hanti guud ay tahay oo liila leeyahay magaca weriyenimo. Marka waa in aan ilaaliyo, wax aan ilaalin karana in ay noqoto marka horeba aanan maxaa la shaqaana ilaalin karin, aanan soo aadin. Marka waa in aan si wadajir ah u ilaalino, aqoonna aan ku ilaalino.
Waa tahay. Ugu dambayn, maxaad usoo jeedinaysaa dadka u adeegsada saxaafadda waxyaabaha xunxun?
Wax badan oo aan sheego oo iminka ayaga aan bedelaya ma jirto. Haddii wax loo sheego, goob walba oo arrimaha bulshada lagu hadalhayo waxaa jira dad wan wanaagsan, weriyaal fiican, culimo oo mar walba ka hadla in waxa xun ee la adeegsanayo laiska dhaafo. Diinteenna Islaamka waa in aan ixtiraamno, waa in aan xishoonno. Horta qofka markuu xishoodo waa uu ka tegayaa wax kaste oo qaldan oo uu samaynayo. Marka Nabiga calayhi salatu wasalaam waxa uu yidhi, haddii aadan xishoonayn waxaad rabto samee. Marka anigu sidii oo kalea leeyahay, haddii uusan qofku xishoonayn wuxuu raba ha sameeya, sababtoo ah waa qof meel kale u socda. Laakiin walaalow haddii ama walaalay haddii aad tahay qof xishoonaya, barahan bulshada looguma talagelin oo keliya in wax xunxun lagu sameeyo, laakiin fursadda maanta aa haysatid dad ayaa helin. Waa in aan Alle ka cabsano, waa in aan sharafteena u cabsano, waa in aan dadweynaheenna iyo magaceenna iyo familadeenna aan u cabsano. Waa in arrintan aan ogaano maanta wixii aan samayno in 20 sano ama 10 sano ama 50 sano kadib ilmaheenna ama dad familada kale ee naga dambeeya ama jiilasha dambe ee naga dambeeya waxaan ama ay nagu ceebayn doonaan ama buugga taariikhda aadka maxaa u fiican aan ku geli doono. Marka dadka sida xun u adeegsada waa in ay ka waantoobaan, waa in cilmi ahaana waxaana u adeegsano iyo isku xir ahaan iyo xiriir ahaan. Marka waa dadkaasna waxaa leeyahay aan wada xishoon.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Idaaja Xasan Cadde oo ah wariye Soomaaliya isla markaana ku sugan magaalada Stockholm ee waddankan Sweden. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa sida sharafta leh aad nooga aqbashay barnaamijka Waxtarka Wariyaha. Dhammaantood inta daawanaysa iyo inta ku jirta iyo inta daawan doontana waanu mahad celinaya. Waxaanu ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Fadlan sii share gareeya idinkoo mahadsan, si wax wanaagsan wariyaasha Soomaaliya ay ugu daydaan oo ay uga qayb qaataan horumarka deegaanka, tuulo ilaa iyo gobol, qof kastaaba meeshuu joogo si uga qayb qaato bilicda iyo horumarka dalka, uuna soo jeedo sidii uu uga qayb qaadan lahaa horumarka dalka Soomaaliya. Waad mahadsantahay saaxiib. Asalaamu calaykum.
Aad iyo umahadsantahay saaxib. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.